Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, maalin wanaagsan, sidoo kale kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijkeena wargeysa Yurub ugu caansan, ciwaanada sameynaya qodobada sports ugu dambeeyay. The big news ka jira maanta waxay tahay Erik ten Hag oo kooxda Manchester United sii hogaamin doono. Manchester United go'aankan waxay qaateen xalay xilli dambe, saa darteed marka maanta papers kama muuqdo Ten Hag iyo go'aan kusii jooga, laakiin waa ciwaanka ugu dambeeya update-ka ee xalay gelinka dambe soo bax ilaa hadda la hadalhayo. Marka Ten Hag aan barnaamijkeena ku bilaabanaa, kadib le paperska iyo sheekooyin kale gudagalaynaa. Erik ten Hag asigaa noqda winner, saaxiibayaal. 25-kii May markii Manchester United u qaaday FA Cupka, wuxuu dhahay: "Aniga shaqayda waa qabsaday, maamulka Manchester United waxaan ku ballanay inaan kooxda sii hogaamiyo, qorshaha suuqgalkii waxaasi talooyin la weydiiyey ciyaartooyda kooxda joogayaan, koobna waa idinkeenu taageeraasha dhe waa iska baxay, wixii go'aan la gaarana xilli horaa la isoo siiya," dabcan ayuu Ten Hag dhahay. Waxaa xigta, saaxiibayaal, almost 2 toddobaad ka badan ee Manchester United ka qaadata go'aan inay gaaraan. Waxay noqotay in Manchester United ay dhihi waayaan Ten Hag waa ku raacdeena, waxay ku marsiyooneen dhaheen seasonka guudahan review ku sameynana kooxda, maxaa ka qaldamay, maxaa u saxmay dhanka dhaqaalaha, dhanka natiijada. Markii reviewga uu dhamaaday lisdhahay Manchester United Ten Hag way raacdeen, source ugu badan leel waxay Ten Hag in la raacdeeyo. Kadib waxaa la isweydiiyay yaa bedelayo. Waxay la xiriireen Thomas Tuchel. Tuchel markuu la kulmay milkiilaha Manchester United iskale Sir Jim Ratcliffe, wuxuu kala kulmay diidmo. Tuchel wuxuu ku qanci waayay projectiga Manchester United sida loo wadaayo iyo lacag in loo hayo. Pochettino xitaa waxaa leeyahay dabcan wuxuu quursaday ama asaga xitaa ka shakiyo isla Manchester meeshaan ma jiri doonto garab istaag dhamaystir maamulku siin doonaa, kaliya doorka wuxuu noqonayaa inaad kooxda hogaamisid, laakiin strategiga naadiga lagu wadaayo, maxaa lacag la gelinaa, se wax loo beeqaaminaya, yaa joogay, go'aanadaas ma lihid. Markii Pochettino si indirect loo dhahay asna bareegu jiitay, laakiin wajigabixi ugu weynaa waxay Man United la kulmeen markii ay Thomas Tuchel diidma cad kala kulmeen, Tuchelna uusan qarin uu sheegay inuu Manchester iska diiday, hal sanna siina uu galay. Saa darteed marka Ten Hagna uu soo hadlay, wuxuu niman yahow, maalinba macanaha igu dul raadininaya, go'aan isiiya inaan shaqada sii wadanahay, inaan ka tagay, war cadan u baahanahay. Xalay dabcan fiidkii horena waxaan ka warqabnay sawiro waxaa lasoo bandhigay odagoo iska baashaalayo, familkiis waqti la qaadanaya, xeebta iska joogo, iyo inuu Manchester United jawaab ka sugay, u dhaha jawaab isiiya. Marka Manchester waxaa ka guuleystanaha ka guuleys, qof lagu bedelna waa la waayey, ninkaana wax lagu baryo cadna waa la waayey. Saa darteed marka qofkii Manchester United Ten Hag dartiisa u dhibsanaya iska naso, xiiran waa shaqaysan doonaa. Qofkii raba Ten Hag inuu sii joogana, he is the winner. Taageerayaashu garab ka haystaa, ciyaartoydana awaliba horta cub ka saaro, qofka daba hadli kara maleh. Maamulkana waa ka guuleystay, bedelkiisana way keeni waayeen, wayna burin waayeen. Marka shaqada asagoo wuxuu imaanaa jeesteena kusoo laaban markuu fasaxiisa uu dhamaystay. Marka he is the real winner, asaga guuleysta noqday, cid ka daba hadli kartana ma lahan. Akhyaari, hadda waxaa leeyahay marka Manchester United maxay gudageli doontaa? Ten Hag wuxuu dabcan eegi doonaa sida maamulku garab istaagi doonaan, wuxuu kaga baahan yahay ciyaartooy in loo keeno, qaarkood in la fasaxo. Hadda marka asaga active noqon doono, maadaama uu guuleystay, asaga active noqon doono, dhigi doono waxaas u baanaa la ii sameeyo, haddaan la sameyn karin plan A, plan B hala soo diyaariyaa, la dirayaa joogayo. Xitaa waxaa leeyahay go'aanka lagu dhahay Sancho wuu baxa, waa iska muuqatay in la dhaho Sancho 40 milyan pound dul dhignay, ama Ten Hag jooga ama yuusan joog waa gadayna. Meeshaas waxaa muuqataa le Ten Hag inuu sii joogayo, badarkiis dili waayo. Sancho waxaa la adiga bixi karta maana, Ten Hag meesha wuu noo joogaa. Marka Erik ten Hag asaga guuleystay. Marka taageerayaasha United, asxaabta halkaan ku baashaarno idinka waa. Marka qaarkiina waxaa dhaysan Ten Hag sii joogo, macalin dhaama lama hayo. Qaarkiina waxaa dhaysan ninka hana la dhaafsiiyey, waxay rabta ha noqotay, qofka la raba hala keene, hana la dhaafsiiyey. Nimankii kooxda lahaya qof keeni waaye. Marka niman yahow, be calm, be cool, isdejiya, macalinkiina garab istaaga, kooxdiinana dabcan riixa. Intaasoo chapterka Ten Hag ku egya. Marka markaanaan paperska iyo sheekooyin kale kusoo laabano, intaana papers guda gelinne, question of the day, su-aasha maantaan soo qaadanaynaa. Su-aasha maanta xitaa Ten Hag in laga hormariyo lahaa, sababta odaga asaa miisaanka culus oo ciwaanka haysto oo kifaaxaya. Su-aasha maanta waxay noqonaysaa: waxaa jiraan, saaxiibayaal, toddoba macalin oo Argentina u dhasheen, kuwaas oo hogaaminayaan dalal kasoo jeedaan dhankaas iyo Copa America ciyaarayaan. Copa America hadda bilaabanaya, toddobaadka dambe bilaabanayo, oo dabcan Argentina koobka difaacanayso. Scaloni Argentina wato waaba ognaa, meel iska dhiga, laakiin waxaan ka rabaa inaad sheegtiin lix dal kale magacooda oo macalimiin Argentina ay wataan. Meesha waxaaba koob Argentina waa toddoba macalina wataan dalal ka qayb qaadanaya Copa America. Hal mid kamid waaba ogtiin waa Scaloni. Lixda kale soo sheegay, lixda dal kale macalimiinta magacyadooda iska dhaafa, laakiin dalalka inaad soo sheegtiin isku daya. Dal hebel, dal hebel, intaas magac la soo sheega dalalka ama nationaliska ama xulalka ee macalimiinta Argentineska wataan. Argentina waa idin sheegnay Scaloni, inta kale laa kusoo dara. Su-aasha saasay noqon doontaa, qeybaha dambe aan jawaab soo qaadanaynaa. Aan israacsana marka sheekooyinka Ingiriiska, iyadoo Isbaanishka xitaa warar culus ka jiraan, balse England sii joogeynaa, saaxiibayaal. Waxaa waa jaceelaba ka dhex dhashaba ciyaartooyda Jarmalka iyo waxaa leeyahay kuwa Ingiriiska, sida Toni Kroos oo kale, Bellingham waa laba saaxiibo, mid walba mid kale wuxuu u jecelyahay koobka Yurad inuu qaado. Kroos wuxuu leeyahay: "Haddaan aniga qaadi oo ku fariisan waayo, saaxiibkay Bellingham ha qaado, Madrid isla joogno, guulo La gaarnin Jurgen Klinsmannka legendiga oo Jarmalka asna wuxuu leeyahay waxaan la rabnaa weli koobka inay qaadaan Ingiriiska haddaan anaga hanan waane. Klinsmann waxaa waa Ingiriiska jecel gaara kala dhexeeyo. Euro 96 kasoo kabtana u qaaday Jarmalka u qaaday, markaasna boqorada guddoonsi Queen Elizabeth ayaa guddoonsiisay koobka 96 kasoo Jarmalka kabtana uu ku qaaday garoonka Wembley. Wuxuu dhahay jecel gooni ay kala dhexeeyo. Tottenham Hotspur intuu hadda ka hor imaado goolo fara badan shabaqa gaarsiiyo, wuxuu noqday classical striker oo aad looga jecel yahay gudaha Ingiriiska. This time wuxuu leeyahay marka Klinsmann, Harry Kane waa inaan garab istaagaa uu leeyahay, koobka inuu qaadaan jeclaan lahay. Marka waxaa le German England oo weligoodba nacayb ka dhexeyn jiray hadda love jeceel ay isku muujinayaan, xilli Ingiriiskana ee Jarmalka tageen tababar ay sameynayaan. Waxaa kaloo paperiska gudaha Ingiriiska saaran Bukayo Saka iyo sidoo kale ninka lagu magacaabo Luke Shaw iyo John Stones. Stones wuu soo kabtaa, lagu ciyaari karaa, laakiin weliba xataa Stones wuxuu sheegay inuu diyaar u yahay xulkiisa inuu ka caawiyo sidoo Man City ula guuleysto, England ula guuleysto. Shaw iyo aan soo laabana kiiska Saka, labadaba 100% fit ma ahan. Waxaa jira nidaam cusub oo loo yaqaan loophole oo UEFA ogolanayaan dalalka ciyaaryahan hadduu dhaawac yahay in ciyaaryahanka lagu bedeli karo, laakiin guddiga dhaqaatiirta gaarka UEFA qiimeynaya ciyaaryahankan haddii la ogaado inuusan tartanka Yurada ciyaari karin oo kulamo badan uu seegayo, waxaa loo ogolanaya xulkaas inay keensadaan ciyaaryahan bedeli kara. Marka Shaw kale waa laga shakisan yahay inuu laba kulan ciyaaran laga yaabaa. Saka fit maaha, race against time waaye. Marka Southgate inuu qaato waa go'aan uu dhahayo intaysan la gaarin kulanka ugu soo hore Ingiriiska ciyaarayaan, Shaw waa iska reebay iyo Saka midkood yaa lagu bedelaa. Marka Jack Grealish waxaa la heegan la gelinaa oo la dhahaa xulka imaaw, chance kasan hore laga yaaba, laakiin Jack waaba xanaaqsan yahaaba, tigiduu iska jartay familkiisii iyo wuxuu iska aaday cadceeda Dubai. Wuxuu leeyahay aniga nin stand by waxaas wax shaxaad wax ku raadiyay nin weyna ahay, qaranka haddii liga tegay si liga tegay waa. Wuxuu leeyahay cadceeda Dubai iska aaday, tigidkiisii iyo wuxuu iska jartay bil oo dalxiis iyo booking lacag iyo waxbaa ka baxday. Marka Grealish inuu soo laaban doono ma muuqataa le, inkastoo fursadaas uu kusoo laaban karo haddii in case Saka iyo Luke Shaw tijaabada ku guuldareystaan xulka laga saaro. Marka rajo noocaas wuxuu leeyahay Grealish anu kuma soo laaban karin, sida la ii reeba leh ha ii ahaato. Qodobada kale, sheekooyin gossipkii waxyaabaha kale gudaha Ingiriiska aan soo qaadano, kadibna waa ka socon doonaa iyadoo ciwaanada dabcan markii aan eegno paperiska maanta Ingiriiska waxyaabaha saaran sheekooyin xiiso badan ay saaran yihiin. Qodobka ugu horeeya gossipkan waxaa qaadanaysa kooxda Chelsea oo wiilkii Jhon Duran markasta ka go-antay gacanta inay kusoo dhigaan. Kani waa 20 jir Aston Villa u ciyaaro, 35 milyan ilaa 40 milyan oo bano lagu qiimeeya. Blues waxay ka faa'iideysan doonaan xaaladda adag ee ku jirto Aston Villa oo lacag u baahan inay ka qaataan laga yaabo bishan gudaheeda, sida Telegraph ee daabacay, si weerarka Blues loogu xaliyo ee dhibaatada ka jirto. Dhinaca kaletana qodobada ka kooban waxaa qaybka isla Aston Villa taabanaya naadigan ciyaaraankooda Douglas Luiz Juventus ku biiraa 26 jirkan. Sidoo kaletana Juventus ayagana waxay soo wareejinayaan Weston McKennie iyo ninka lagu magacaabo Samuel Iling, sida Sky Sport ee daabaceyso. Dhinaca kaletana kooxda Aston Villa waxay dacweynayaan guddoonka Premier League. Waxay leeyihiin Man City way kama liidin haddii City dacwo ku furan Premier League, annagana waxay leeyihiin dacwan ku furan, waxaana ku haysanaa in dabcan Manchester in eraadi Aston Villa cunaqabateen la saaray. Villa ciyaartoy ma soo gadan karto, ayagaa laga rabaa qasnadooda lacag inay soo geliyaan bishan intay lagu guda jiro June. Haddii June dhamaato oo ay Manis ka bixiyaan waa la ganaaxa. Marka waxay leeyihiin Aston Villa anagoo Champions League ciyaarayno oo magaca Ingiriiska difaacayno haddiina loo ogoleen suuqgal, sidoo kaletana kooxaha qaar oo minus ku taagan sida Chelsea naadiyo kalena aan la ganaaxin suuqgal loo ogolyahay, waxaan yeelayna malahay ka dhawaajeen Premier League dacwan kusoo egeynaa. Marka horyaalka Premier League waxaa waa guddoonkoodii ceebo badana ku furan sida hadda muuqato. Dhinaca kale waxaan soo qaadan karnaa qodobada ka kooban qeybka ah FC Bayern Munich. Waxaa la sheegay markaan xiise gaar waxay u qabtaa Levi Colwill, waxayna kala hadlayaan kooxda Chelsea sidii looga iibin lahaa ciyaaryahankan tayada wanaagsan, sida haatan Sky Sport ee daabaceyso. Dhinaca kale tan waxaa le Colwill inkastoo uu jecel inuu gudaha Ingiriiska sii joogo, haddana Bluesna go'aanay lahaan doontaa, kooxdana ma rabaan inay ciyaaryahankan iibiyaan, laakiin culeysyo dhaqaale Chelsea haysta awgeed waxaa laga yaabaa inay Colwill kaashaan, sida Standard ee daabaceyso. Dhinaca kalena Manchester United waxay isku diyaarinaysaa loolanka ugu dambeeya qayb inay ka noqdaan loogu jiro Joshua Zirkzee oo u ciyaara kooxda Bologna, 23 jira, 34 milyan pound lagu heli karaa ama 40 milyan oo euro Arsenal ku haysato. Milanna wiilkan heshiis la gaarin, laakiin Juventus xitaa loolanka way soo gashay, sida Metro ee daabaceyso. Dhinaca kale kooxda Arsenal waxaa leeyahay markan waxay challenge kala kulmaysaa oo ay target ka dhigaan ciyaar ay rabaan inay ceshtaan wiilkooda Danishka ee lagu magacaabo Chido Obi Martin. Waa 16 jir wiilkan Arsenal ku sugan, laakiin Munich qalqaale ugu jirto, sida Metro ee daabaceyso. Saaxiibayaal, kooxda Manchester United waxaa leeyahay waxay sameysteen shortlist ku aadan inay weeraryahan gacanta kusoo dhigaan. Laba weeraryahan ee kooxdan doonayaan waxayna kaliyiin Ivan Toney oo 28 jir oo u ciyaara kooxda Brentford iyo Jonathan David oo 24 jir oo Canadian Lille ka tirsan, sida ESPN ee daabaceyso. Dhinaca kale tan waxaa leeyahay kooxda West Ham United difaacooda Ingiriiska Ben Johansson, 24 jir, waxay u bandhigeen qandaraas kordhin 5 sana qalinka inuu ku duugo, oo weliba mushaarka loo badinaya, sida The Athletic ee daabaceyso. Dhinaca kale waxaan soo qaadan karnaa qodobada ka kooban qeybka Fulham hoggaan ku qabata loolanka lagu jiro ciyaaryahanka lagu magacaabo Silas Katompa Mvumpa oo 25 jir oo DR Congo u dhashay, weerarkana kaga ciyaaray Stuttgart. Waxaana lagu qiimeeyaa 15 milyan lacagta poundka ah, sida HITC ee daabaceyso. Dhinaca kalena Arsenal waxay diyaar u tahay inay iibiyaan Kieran Tierney. Scottishkan amaawo kaga maqnaa xilli ciyaareedka kale Sociedad la jooga, hadda kooxdu kusoo laabtay, waxayna ku doonayaan 15 milyan oo pound 27 jirkan in looga gato, sida Football Insider ee daabaceyso. Dhinaca kaleetana Jarmalka lagu magacaabo Pascal Gross oo 32 jir wuxuu wadaxaajood kula jiraa kooxdiisa Brighton siduu qandaraas kordhin uu sameyn lahaa una sii jooga dhankaas iyo Salzburg, sida The Athletic ee daabaceyso. Ugu dambeyntiina qodobada ka kooban ee gudaha Ingiriiska laga soo daabacay waxaa qayb ka ah Crystal Palace iyo Ipswich Town iyo Southampton. Kulligood waxay ku tartamayaan qaadashada wiilka kooxda Rochdale u ciyaaray, 18 jirka Waleska lagu magacaabo George Nevett oo difaaca ka ciyaara, sida HITC ee daabaceyso. Bal markaana tagno dhankaasi dabcan gudaha Spain iyo sheekooyinka jiro. Agaasima Deco madax iyo tababaraha kooxda Hans Flick way fadhiisteen. Madaxweynaha uu ka dhexbaxay Laporta marba hadduu Flick soo magacaabo. Wuxuu leeyahay Barcelona gacan aamin ay ku jirtaa. Flick iyo Deco waxay ka arrinsanayaan mustaqbalka kooxda, yaa la keenaa, yaa la fasaxa. Waxaa leeyahay marka this week Deco wuxuu u tagay Hans Flick oo dalxiis ku jiro, u tagay gudaha Spain uu jooga, Ibiza inuu joogaan jeclahay. Waxay way wada fadhiisteen, waxayna ka discuss gareynayaan horta kooxda Joao Felix iyo Cancelo. Wuxuu dhahay macalinka lagu celsho qaabkii loo soo dhameyn lahaa ama iyadoo heshiisyada joogto looga dhigi lahay. Waxaa laga arrinsanaa ciyaartoyda qaarkood in la fasaxo, kuwa joogayaan. So many issues miiska u saaran. Mustaqbalka Araujo oo kaleeto muhiim uu kooxda u yahay, De Jong oo kale see laga yeela, asaga xitaa mushaar badan uu qaataa. Deco iyo Hans Flick intay fadhiistaan wax jeexjeexi doonaan, waxay ku heshiiyaan dhammaystiran balaankaasna Laporta loo gudbinaa, asa ansixinayo. Barcelona waxay rabtaa marka haddee macalinkooda heleen in xagaa buuq la-aan ay qaataan oo targetkooda iyo qorshahooda 100% dhammaystiran. Marka Sport maanta waxaa saaran sida u faqayaan ama u wada sheekaysanayaan labadan Deco iyo Hans Flick oo mas'uuliyadda kooxda lagu wareejiyay. Dhinaca kale Beberska iyo Mundo Deportivo iyo kuwa kalena aan soo qaadan waxyaabaha kale ku xadhan shabakada caanka ee Mundo Deportivo. Intaana gudagal ee aysan soo qaadanayna, waxay cover ka siiyeen Lamine Yamal. Lamine Yamal wuxuu dhahay Xavi wax kasta ii ahay. Wiilkan aad uu kaga niyad jabo markii Xavi laga racdeeyay kooxda, sababtoo Xavi yaa sabab u ah Lamine Yamal inuu kasoo baxo akademiyada Barcelona, sidoo kale kooxda kuwaad uu boos ku yeesho, haddana qaranka Spain uu koobka Euro u raaca. Marka wuxuu leeyahay Lamine Yamal aadan u niga jabay markii macalin Xavi hawada lagu cuno ama shaqada laga raacday, inkastoo uu diyaar u yahay la shaqeynta Hans Flick. Sidoo kalena wiilkan wuxuu sheegay diiradda inuu saarayo koobka Euro 2024, isagoo xitaa waxaa la sheegay imtixaanaad u yaalan, homework iyo buwaagtiisan hore usoo qaatay, layligan uu ka shaqeynaya, imtixaankan wuu galaa, qarankiisana wuxuu diyaar inuu marna tababar uu sameynaya, marna gudaha garoonku galaa, marna intuu qol galay ayuu imtixaankiisa diyaarsan doonaa. Waa 16 jir, bishan gudaheedu noqon doonaa dabcan 17 jir. Sidoo kale Mundo Deportivo ayagana waa lamid, waxay ka hadleen qorshihii dabcan degeen Deco iyo sidoo kale Hans Flick oo ka arrinsanaya qorshayaasha kooxda Barcelona oo ugu horeeyaan sidii lagu keeni lahaa kaleeto ninka lagu magacaabo ciyaaryahanka khadka dhexe ka ciyaara Mikel Merino iyo Joshua Kimmich. Xidiga badan ee ka arrinsanaya sidii khadka dhexe Barcelona oo loo xoojin lahay. Ugu dambeyntiina sheekooyin gudaha Spain ka jira waxaa qaybka shabakada Marca. Waxay coverka wax ka siiyeen ninka lagu magacaabo Dani Carvajal oo Madrid kula guuleystay Champions League. Haddana wuxuu leeyahay waxaan diyaar u ahay koobka Euro inaan ku guuleysano. Spanishkan wuxuu waxay ka mid yihiin musharaxiinta ugu cadcad ama koobka loo saadaalina. Marka wuu isku kalsoon yahay Carvajal in xulkiisa ay Yurada wacdare ka dhigi karaan. Bal markaana taga dhankaas Talyaaniga, saddexda beebar ama jira ee Talyaaniga ugu caansan kulligood waxay ka sameeyeen maanta waa maalinta Juventus ay leeyihiin Thiago Motta oo lasoo dhaweyna lagu dhawaaqayo iyo soo ka Douglas Luiz ay qaateen iyo qorshayaal kale ee kooxdan wada. Marka Juventus beebariska Talyaaniga haysato. Aan ku bilaawno jaraa'idka canka Gazzetta dello Sport. Waxay dhaheen Motta playing jazz, Motta oo jazz ciyaaraya maanta lasoo bandhiga. Macalinka Thiago Motta qandaraas ku dhin saddex qandaraas cusub oo 3 sano Juventus ka qaatay. Waa tababarihii Bologna season brilliant la qaatay. Waxaa sidoo kale lagu dhawaaqaa Douglas Luiz gacanta in lagu soo dhigay. Agaasima Giuntoli intaas kuma hakan doon, next target waxaa uu ah Greenwood gacanta inuu kusoo dhigo. Inkastoo Di Lorenzo heshiis ay la gaareen kooxda Juventus, laakiin waxaa ku dhagan ninka lagu magacaabo Conte oo dhahaya nagama baxo ciyaaryahankeena muhiimka Di Lorenzo. Qorshayaasha Juventus intaas markaga baxeen, Gazzetta waxay diiradda saareen Nicola Barella oo qandaraas kordhin sameeyay, Inter sii joogo ilaa June 2029. Wuxuu noqday Talyaaniga ugu mushaarka badan Serie A Talyaaniga, sanad kastana wuxuu qaadan doonaa ku dhawaad 7 milyan oo euro. Dhinaca kale waxay qodob ka soo qaateen Gianluca Scamacca oo macalinka lagu magacaabo Spalletti uu sheegay booskiisa lama taabtaan inuu yahay, nambarka 9aad iyo 10aad midkii iyo doonaan ka ciyaarsiina ayuu ka dhawaajiyay. Talyaanigana waxaa waaye waxay ciyaari doonaan Sabdiga, Albania wajahayaan kulankooda ugu horeeya Yurada. Haddii aan fiirino Corriere dello Sport, waxyaaba ay ka hadleen waxaa ayagan ugu horeeya dheheen good day, maanta maalin wanaagsan ay u tahay Juventus. Motta ku dhawaaqayeen, agaasima Giuntoli macalinkan uu gacanta kusoo dhigay. Sidoo kale Douglas Luiz ayay dabcan sidoo kale soo qaateen.
Way ka imaanaa dhankaas iyo kooxda Aston Villa. Dhinaca kale tan waxaa le marka la fiirsho Weston McKennie iyo Samuel Iling waxaa lagu wareejiyey naadiga Aston Villa lagu wareejiyey. Waxay sidoo kale ka hadleen, saaxiibayaal, qodob ka soo qaateen agaasima Giuntoli qorshihiis intaas kuma ekee, goolhaya Szczesny wuu fasaxa, wuxuu ka iibinaa naadiga Al Nassr oo CR7 u ciyaaro, maadaama ay soo qaateen goolhaya Di Gregorio. Juventus waxaa le marka so many options haystaan, xitaa waxaa laga yaabaa loolanka Zirkzee inay kusoo biraan, maadaama Zirkzee macalinkiisa Motta uu Juventus qabanayo. Waxaa laga yaabaa Milan uu iska diido, kadibna Juventus uu doorto. Dhinaca kale waxay qodob ka soo qaateen Antonio Conte oo dhahay ma fasaxeena Di Lorenzo, waa kabtankeena. Juventus marka meeshaas guuldare kala kulmeen. Waxay sidoo kale jaraa'idkan qodob ka soo qaateen oo ay ka hadleen markii la fiiriyo macalin Spalletti xidigihiisa Talyaaniga uu diyaariyey, laakiin dhibaato waxay ka jirtaa qadka dhexe ayaa alarmi ka jira. Kulanka Albania emergency oo qad dhexa jiro. Waxaa leeyahay markii la fiirsho Fagioli dhaawac dhanka muruqa ayuu qabaa. Sidoo kale tan waxaa leeyahay Frattesi asigana tababarkii ugu dambeeyay ma uusan kasoo muuqanin. Nicola Barella weli 100% fit ma ahan. Waxaa laga yaabaa marka Calafiori qadka dhexe in loo soo guuriyo si uu Jorginho kaga garab ciyaaro. Marka Talyaaniga emergency oo dhibaato dhanka qadka dhexa qabsa sida hadda lasoo daabacay. Dhinaca kale aan eegna jaraa'idka caanka ee Tuttosport, ayagana maxay ka hadleen? Si lamid waxay dhaheen maanta waa maalinta Juventus Motta lagu dhawaaqa, It's Thiago Day dhaheen. Announcementigiis waxaa garab socday ka dhawaajin agaasima Giuntoli oo saxiixyo kala duwan sameynaya. Saxiixyadana ku guuleysteen waxaa qayb ka eleh marka la fiirsho xitaa wiilkii Thuram Junior ama Thuram wiilka, dabcan waa Thuram yare, Thuramka weyn Marco Thuram, kan kale Khéphren Thuram oo dhankaas Faransiiska joogan. Juventus qadka dhexe ku xoojinay. Douglas Luiz iyo Thuram haddii soo qaataan, meeshaas waxaa waa qadka dhexe Juventus waa fadhisaa, iyadoo Adrien Rabiot xidigaha qaarkoodna ee bixi doonaan. Dhinaca kale waxay jaraa'idkan qodob ka soo qaateen ee ka hadleen markii la fiiriyo kooxda kubadda cagta ee Juventus ay kasoo tageen Napoli iyo agaasimahooda Mana iyo macalin Conte oo ka dhawaajiyeen marnaba inaysan ogolaan Di Lorenzo inuu ku biiro kooxda Juventus. Juve waxay dhaheen dagaal nagala dhexeeya. Dhinaca kalena qodobka hadda ka dhawaajinay ka hadleen Spalletti iyo qadka dhexe dhibaatada ka haysato iyo xidigaha muhiimka ka maqan. Saa darteed marka culeys xoogan Talyaaniga ku tahay qadka dhexe problem ka dhalan doona sabdiga ciyaartooy yarada haysato. Akhyaari, sheekooyinkaas beeberiska Talyaaniga ugu muhiimsan aan soo qaadanayna xalayta iyo diyaargarowga lagu jirana. Odaygii CR7 ha fariin uu dir laba gool ku turtay kulankii Bortugiiska Irishka ay ku baashaaleen. Macalin Martinez wuxuu dhahay Ronaldo booskiisa lama taabtaan waay. Baryo dhaweed labada kulan ugu dambeysay saaxiibtinimo odaga ma uusan ciyaarin, waxaa la Yurada uma diyaarsana keed waay, laakiin xalay laba gool lugta bidix wuxuu ku dhashay qaybta labaad ciyaartu ciwaanada ku qaatay. Joao Felixna shabaqu gaaray. Bortugiiskana Jamhuuriyadda Ireland 3-0 kaga badiyeen, ayadoo Bruno Fernandes iyo Ruben Neves iyo Diogo Jota caawin ay sameeyeen. Ronaldo hadda 130 gool ayuu shabaqa gaarsiiyey intuu xulka Portugal u ciyaaraya. Taariikhda waa kan ugu goolasha badan heer qaran markii ay noqoto ebed, nin la tartami kara male. Sidoo kale tan xilli ciyaareed qurux badan oo la soo qaatay sida aan ka warqabno kooxda lagu magacaabo Al Nassr, asigoo 45 kulan u ciyaaray 44 gool shabaqa gaarsiiyey, isarabkii goolasha faraha badnaa uu shabaqa gaarsiiyey. He is ready. Marka odaga diyaar wuxuu u yahay inuu Yurada qabsado. Ronaldo iyo Portugiiskan waxay ka mid yihiin xulalka koobka Euro loo saadaalinayo. Mancini airaada macalinka lagu magacaabo Martinezna wuxuu rabaa xulka inuu u qaado koobkan Euroda. 2016 ay ku guuleysteen koobkii Euran ka warqabnay, iyo sidoo kale waxay Ronaldo u qaaday xulkiisa tartankii 2018 ee UEFA Nations League. This one wuxuu rabaa gacanta inuu ku dhigay, maadaama Portugiis saraabka xitaa ay kasoo baxeen ayagoo unbeaten ah. Dhinaca kaleetana ee qaaradda Afrikana waxaa la ciyaaray israabkii dabcan koobka adduunka socda, ayadoo Morocco oo kale guul weyn ay gaareen shalay. Kulamo kala duwan la ciyaar, natiijooyin kasoo baxeen aan eegno. Marokaankana big win ay heleen, ayadoo sidoo kalena marka la fiirsho Cameroon iyo Ivory Coastna barbardhac lagu celiyay. Ciyaartooyda Moroccan waxay weliba 6 gool eber kaga badiyeen ee Congo Brazzaville xilli israab koobka adduunka 2026 ee Morocco si haya falayan u ciyaarayaan. Dhinaca kalena markii aan fiirino kulamada kale xiisaha badnaa ee shalayta la ciyaaray Afrika, markii aan fiirino sida guud waxaa kamid ah, haddaan kasoo tagno jugtii ee Morocco geysteen, ciyaaro kale jireen. South Sudan oo garoonkooda joogaan Group B waxaa 3-0 kaga badiyeen ee Sudan. Lesotho waxay 1-0 kaga badiyeen Rwanda kulan ka tirsanaa Group C. South African waxay 3-1 kaga badiyeen Zimbabwe ciyaar ka tirsaneed Group C. Angola iyo Cameroon 1-1 ay kula tageen. Cape Verde waxay 1-0 kaga badiyeen Libya kulan ka tirsanaa Group D. Morocco Group E 6-0 waxay kaga badiyeen Congo. Zambia garoonkooda joogaan waxay 1-0 kaga badiyeen Tanzania, waa isla Group E. Gabonna 3-2 waxay kaga badiyeen Gambia kulan ka tirsanaa Group F. Kenya iyo Ivory Coast waxay kula tageen 0-0, xilli Kenyaanka u dabaaldegeen barbardhac ay la galeen Ivory Coast oo awood badan ee kulan ka tirsanaa Group F. Seychelles oo garoonkooda joogaan waxaa 3-1 kaga badiyeen Burundi ciyaar ka tirsanaa Group F. Mauritiusna waxay 2-1 kaga badiyeen Eswatini kulan ka tirsanaa Group G. Chadna waxaa 2-0 kaga badiyeen xulka Comoros kulan dabcan Group I ka tirsanaay. Madagascar iyo Malin waxay kula tageen 0-0. Kuwaasna waa kulamada dabcan xiisaha badan ee saaxiibayaal ee la ciyaaray isla reeb koobka adduunka qaaradan Afrika ka socdo. Dhinaca kaletana waxaa jiraan kulamo saaxiibtinimo caawa la ciyaaray, diyaargarowga Copa America lagu jiro. Brazil iyo Mareykanka kale caawa saq dhexe iska hor imaanaan kulan lagu ciyaaraya gudaha USA. Ciyaartan Waxay bilaabanaysaa sidii diiwaan gashan 2da habeenimo ama caawa 8 saac habeenimo saqdha xilliga Geeska Afrika. Kulankan bilaaban doonaa USA against Brazil. Sidoo kalena kulan kaloo saaxiibtinimo ugu jira wuxuu u dhexeeyaa Ecuador iyo Bolivia ayuu u dhexeeyaa kulankan. Ugu dambeyntiina su-aasha idin weydiino oo ahayd question of the day oo aan dhahnay toddoba dal oo Copa America ka qayb qaadanayaan, waxaa macalimiin oo xulalka Argentina, waxaa macalimiin oo macalin kasoo jeeda Argentina. Dalalkaas hala sheego. Hal macalin waaba la ogyahay, waa Scaloni, Argentina hogaamiyo. Bal lixda dal kale aan soo qaadanay macalimiinta hogaamiyaan oo Argentineska ah. Waxaa kamid oo kale macalinka lagu magacaabo Gustavo Alfaro, wuxuu hogaamiyaa Costa Rica. Fernando Batista asigana waa macalin oo wuxuu hogaamiyaa Venezuela oo tababaro u yahay. Marcelo Bielsa, macalinkii caanka, asigana Uruguay wataa, Argentineska ah. Ricardo Gareca asigana Chile wataa, waa Argentines. Daniel Garnero wuxuu wataa Paraguay, waa Argentines. Nestor Lorenzo wuxuu wataa Colombia, waa Argentines. Lionel Scaloni dabcan waa Argentines kale. Mar koobkan waaba koob Argentina, marba hadiiba toddoba dalo Copa America qayb qaadana Argentina ay macalin u yihiin. Barnaamijkan intaasuu nooga egyahay. Xasuusin, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar. Waa inoo kulan dambe hadduu Alla idmo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.